Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ah xubintii xisbiga mucaaradka UCID u matalayay komishanka doorashooyinka Somaliland, isla maantana isaga iyo xubintii kale xisbiga Wadani golaha wakiiladu ansixiyeen, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa golaha wakiilada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ansixintooda labadaa xubnood u mahad celiyey.
Waxaan halkaa uga hambalyaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay golaha baarlamanka, axsaabta qaranka, xukuumadda iyo ashkhaasta sida gaarkaaba uga shaqaysay si ay u dhammaystiranto rukun ka mida rukumada ugu muhiimsan qabsoomidda doorashooyinka, oo ah in la helo ciddii ka garnaqi lahayd ama qaban lahayd doorashooyinka, ah komishanka doorashooyinka qaranka. Xaqiiqatan ma aha hawl yar, cidda garanaysaana way garanaysaa. Qabsoomidda doorashooyinku had iyo jeer waxay ku dhalataa waa is-ogolaasho siyaasadeed iyo ogolaasho shacab iyo cid kasta oo saamileyda siyaasadiiba ahi inay isla qaadato cidda qabanaysa. Marka tana taasunbay maanta dhadhaar ka mid a dhadhaaradii ka dhinaa ayaa inoo dhammaystirmay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Runtii maaha qadiyad lagu faano la yidhahdo hebel baa loo magacaabay commission doorasho. Waxaan filaya waad ka wada dharagsantiin oo markii saddexaad aan kusoo noqdo, waa meel baqashadeeda runtii leh inuu qofku doorasho u qabto. Waa garsoor, waa meel cabasho badan, waa meel had iyo jeer ay ka daba timaado cid kasta oo qabata cid qabanaysa, cid cabanaysa ay jirayso. Taasna waxaa keenaysa inta kuraasta helaysa iyo inta aan waayeysa, had iyo jeer waxa badan inta waayeysa, taasaana had iyo jeer ay ka timaadaa. Marka maanta waxaanu leenahay uun dareenka togan ee aanu muujinayna uun waxa weeyaan in dhadhaarkaasi soo dhammaystirmay. Bulshada iyo cid kasta oo qadiyadani danaynayana duca uun baan ayaa laga sugayaa. Runtii hambalyo maaha, laakiin waa duco. Ummaddana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay sida ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan ee in badan baa magacooda iyo soo celcelinta arrimaha doorashada lagu soo celinayay inay dhinaca wanaagsan iyo tubta wanaagsan inaynu u qaadno ayaanu runtii rajaynaynaa. Maanta maanaan golaha maanaan joogin oo waana la ansixiyey innagoo runtii ka maqan. Marka cid kastoona ansixisay iyo cid ay duruufta u saamixi weyday ee iman waayay, dhammaantoodba waa ay runtii way mahadsan yihiin.
Geesta kale, komishaneerka waxaanu wax ka weydiinay bal inay suurtagal tahay inay doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomayaan iyo waxyaabaha lays odhan karo doorashooyinka way ku gadaaman yihiin, maadaamuu ka mid yahay komishanadii hore oo uu aqoon durugsan u leeyahay.
Sidaynu sheegnay, doorashadu waa hawl geedii hareeraha lagaga wada jiro, in waxyaalo badan baana rukumo u ah. Commissionku waa qayb ka mida qaybaha rukumada u ah. Shuruuc bay leedahay, dhaqaalay leedahay, isfahan siyaasadeed bay leedahay, amnigii jiritaankiisii doorashada lagu qaban lahaabay ayay leedahay. Markaa tani waxay ka mid rukumadii aasaaska u ahaa rukun ka mid ah oo inoo dhammaystirmay ayay ka mid tahay. Waxaa loo sii dhawaaday inaynu runtii hawshaa imaka hawlihii kale inaga qabyada ahaa ama inaga dhinaa in loo gudagali doono. Weliba halkan waxaan ka sheegayaa, maanta waana la ansixiyey, weli komishineer ma nihin, sababtaa dhaarta ilaa qofka la dhaariyo markaasuu qofku noqonayaa komishineer uu dhaarta qaranka ku waajibkaa uu maaragtay guto.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.